Markaan amniga gobolka Banaadir arko, dowladdan aan waxyaabahan ku ammaanay ka mid tahay. Dadka amniga gobolka Banaadir waxaad moodaa wax badan inay iska bedeleen maanta. Yeah.
Markii sida hore loo eego.
Absolutely, markii sidii hore loo fiirsho, anoo dowladdii hore ka tirsanahay, tan waxaan ku ammaanaa 80% inay amniga wax badan ka qabatay. Taasna anigu tanna waxaan ku ammaanaa shakhsiyaad gooniya waayo, laakiin sida kale iyo musuqa iyo corruptionka iyo dhibaatada hadda socota, hadda fiirso jidka hortiisa laba saaxiibnimo haddii la galo, ilmaha teleefanada waa laga reebaa, magaalada xaafadaha lagaga qaadaa. Dowladdiyaa keligeed shaqadii qabsanaysa. Marka hadda awal dowladda waxaa ku dagaalamaya Shabaab iyo ciidanka dowladda isku haystay, laakiin hadda dowladdii kaliya haysataa. Wax allaala wixii caawa dhaca ciidanka dowladda loo hayaa. Dowladdu marka amnigaas wax badan, walow ay kaamirooyinka meelaha la geliyey, waa ku ammaanaa, laakiin sideeda kale oo haddii la fiirsho dhanka corruptionka, yacni shaqada xukuumaddu ay hayso, hadda xukuumad maba aragno. Gobolka Banaadir laftirkiisu iska dadaala, laakiin hadda waxba gooniya ma hayo dowladnimada.
Laakiin madaxda iyagaa sheegay musuqmaasuqaas iminkaad ka dhawaajisay. Ra-iisul wasaaraha oo kale dhowr jeer ayuu ka hadlay musuqmaasuqa, iyaga laftooda ka hadla in uu jiro oo islama diidana.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa wuu ka hadla, waa sax, waa dhegeysta aniga ra-iisul wasaaraha inta badan. Dabcan wixii isagu xafiiskiisa ka socdo sheega, banaanka sheega. Yaa marka loo sheegaa? Marka hadaan ku weydiiyaa qofka loo sheegaya anoo banaanka jooga, madaxweyne hadda kor wuxuu ka yidhi masaajid hortiisa, "Saaxiib ha la noqonina." War midka tuugga saaxiib ha la noqonina, asaguu saaxiib leeyahay. Marka maxaa aniga marka inuu ii sheegayo micno keenaya? Wiilkii asaga u adeegsado, shaqada u dhiibtay oo asagu jeclaado, qabiilka hadda qabiiladu dadka ma keenaan, wasiirka asagaa jeclaada, asagaa corruption samaynayday. Ninaa wuxuu magacaaban yahay maalin dhowt, waxyaabaha ila yaabka badan arkay, nin guddoomiye waaxidaan iswarsanay, marka shaqooyin uu iga sheekeeyey, wax aanan igu soo dhicin uu iga sheekeeyey. Hadda inuu intaasoo biyaana dhisaayo uu sheegay, waaxuu joogaa, lacagta xaggaa laga keenaa? Annagu markaan meesha joogay, hadda aniga markaan kula hadlaayo, dowladdii hore 2 sanay baraa la shaqaynayo. December 22-dii 2022-dii aan meesha ka baxa. Wallahi in aanan one cent kala bixin, aanan maalintaas haddaan mushaarkaas bishaas ma aanan helin. Kirada guriga aan ku deganaya $150 eed ma haysan xitaa. Dad kale oo saaxiibtinimo iyo waxbaa markii la ii farsameeyey. Yacni sidaasaan anagu meesha uga soo tagnay. Rag badan oo ila mid ahana jira. Hadda Nairobi markaan tegey, rag aan aaminsanaa inay dhaqaale haystaan oo aniga ila shaqaynayo, waaweynka ahayo, aniga markii aan aaminsanaa inay yihiin dadka dhaqaale haddiiba la cuno qoladaas cuni karto, waxaan arka waxba aan hayno, dadkeeda lamid aho, dadkana ka qurxoon, laakiin wax ay hayaan aan la arag, anigaan dhaqaale midna ugu dhaan.
Laakiin saraakiil badan ayaa oo lagu xukumay iyagoo musuqmaasuqaas lagu helay dowladdii hore ka tirsanaa, iyada lafteeda dowladdan baaritaano ku sameysay, inkastoo mar walba haddana musuqa aanan si aada loo zuulin karin, haddana isku dayo ayaa jiray oo la sameeyey.
Dowladdu laftigeeda wax cidlaa iska eedinaysay nin ay ayagu markaas hadda ay ayagu target garaynayeen oo dana gooniya ka lahaayeen, ay musuqa ku eedeynayeen mahane musuq maba jirin. Hadda cid u xiran maarta adiga musuqi cid u xiran miyaa jirta? Maxkamadaa la keenay, warqadaa laga dul aqriyey, lacag lagama kala qaadin, wax dib looga soo celsho ma aragno, wax xabsi la geeyo, wax toog lagu xukumo midna ma jirto. Waxaan marka wax oo kirishin oo la abuurayo, yani dadka la tusaayo in maxkamad iyo shaqaynaysa iyo waxaasaa laga raba maane, haba yaraatee ma jirin waxaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.